Muuqaalo iyo codad fara badan oo sir ah ayay ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka heleen moobeelka.
Saaxiib, markaad xagga degmada iyo gobolka adeegto, inqilaab baa la samayn karaa. For example, imika goob eges oo Kulmiya oo ka helay 1000 cod, Wadanna ka helay 100 cod, ayaa marka data entryga la sameynayo computerka haddii nimada lala heshiiyo.
Hadda waxaa la samayn karaa inqilaab. Hadalkaasi si fiican ayaad wada garanaysaan oo codkaasi mid idiga lumaya oo idiga hallaabaya maha. Waa xildhibaan Maxamed Abiib, wuxuuna ka mid yahay codadka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay moobeelka xildhibaanka. Qodobkaasi waa qodobka koowaad aan idigu hay muuqaalkeena. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa xildhibaan Barkhad Batuun.
Xildhibaan qaran ayuu saddex weli iyo bilee ku maray. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya buu lahaa, intaan xiniyaha kalbad Maxamed Abiib kaga qabto, intaan xiniyaha Maxamed Abiib kalbad kaga qabto, inaan nin iyo naag wuxuu yahay la kala garan waaye.
Kaasina waa xildhibaan Barkhad Batuun oo wada howlo ka baxsan shuruucda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala. Hadalladaasi waxay yihiin waa hadallo kicin shacab. Si wanaagsan ayuu qofkii aqli leh u garan karaa. Waa ninka maanta ku dhaqmay waxaydin ogsoon tihiin ee golihii dhammaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdiisa gacanqaad ku sameeyey. Waa tahay. Sidoo kale waxaan idigu hayaa muuqaalkeena waad ku daawan doontaan xildhibaan in xilka maanta laga qaado waxaa ka fudud in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi isaga xilka laga qaado.
Marka in madaxweyne xilka laga qaadayo in xildhibaan xilka laga qaado, labada waxaa fudud in madaxweyne xilka laga qaado ayaa fudud labada.
Waa tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa muuqaalkeena, balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad aad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe ta dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-ta like-tu waa hiil qarane, kaga giririya sidii kuwii horeba aad ka yeesheen gobgaba dhashay intaa reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba hee lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga yimaado oo si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobada idii hayo. Sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu xildhibaan Maxamed Abiib gacanta ku dhigay, sidoo kale wuxuu baadhitaan ku waday moobeelkiisa gacanta oo ciddii uu la xidhiiray, ciddii waxa weeyaan codod u duubay, ciddii ay muuqa wax walba everything uu soo fatashay, kuwaasi oo maanta noqday kuwo xildhibaanka maxkamad lagu horkeeni karo laguna xukumi karo oo dembiga uu sameeyey maanta waxa weeyaan waajibaadkiisa lagaga gudan karo.
Saaxiib, markaad xagga degmada iyo gobolka adeegto, inqilaab baa la samayn karaa. For example, imika goob eges oo Kulmiya oo ka helay 1000 cod, Wadanna ka helay 100 cod, ayaa marka data entryga la sameynayo computerka haddii nimada lala heshiiyo, waxa 100kii cod loo qori karaa Kulmiye, 1000kiina waxaa loo qori karaa Wadani. Deetana waxay tiradaasi dhisi kartaa in codka guuda soo baxaya Wadan loogu dhawaaqo.
Waa tahay. Xildhibaan Maxamed Abiib xitaa waxay ka gaadhay inuu ku fikiro inuu waddankan afgembi waxa la idhaahdo uu ka fuliyo. Codadkaasi waxay dhex mareen oo uu kula hadlayay oo xogaha caynkaasa uu ku siinayey niman ka tirsan dowladda taagta darale ee federaalka Soomaaliya, ahna kuwii uu markii hore kula kulmay halkee Dubay uu ugu tegay ee waxa weeyaan halkaasi ay ku wada kulmeen ee halkaasi ku kala xog qaadanayeen. Tani maanta xildhibaanka waxay u tahay mid maxkamad lagu saari karo, mid faldambiyeedka uu galay ciqaabteeda lagu marsiin karo, sababtoo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba uma baahna shaksi iibsanaya. Qarannimaduna ma aha wax la iibsado qof laga iibiyo, wax la soo iibsado qof laga soo iibsadana ma aha. Siday ruuxda u tahay wax aan la iibin karin lana soo iibsan karin ee Alla bixiyo. Qarannimaduna waa deeq Alla bixiyo oo cilmi Ilaahay weeyaan in ay dowlad yeelano, adduunku sidan isku maamulo. Waxa weeyaan qofkii maskax leh ee garaadlana waa karan karaa, doqonna loo sheegi maayo waxuu garanay maaha. Xildhibaanka hadal intaa kumuu yaraysan. Waxa weeyaan wax walba uu fili karayay iyo wax walba uu samaysan karayay wuu samaystay, waanuu sameeyey. Dadkii soo doortay masiirkoogiina meel cidla ayuu kaga tegey. Shuqullo iyo howlo aan habboonayn ayuu galay. Waynu ka wada dheragsannaho, waa la arkayaa inta caatifada ku jirto aan ahayn.
Waxa 100kii cod loo qori karaa Kulmiye, 1000kiina waxaa loo qori karaa Wadani. Deetana waxay tiradaasi dhisi kartaa.
In codka guuda soo baxaya wadana loogu dhawaaqo, xaqiiqdu si aanay sidan ahayn. Hadhowna waa iska ogtay, dalkeenu ku noqosha ma jirto. Marka afartaa inan iyo dadka kale ka garab dhow iyo qolada data entryga in xidhiir lala yeesho, inaadan arrintaa aada iyo aada uga shaqeey.
Qodha iyo xeradii ninka ku fikiray doorashada soo socota in gebigeegaba la afgamiyo, in codadka uu xisbiga Kulmiya helo goob ka helo iyo kuwa uu helo xisbiga Wadani laysku bedelo, inamada halkaasi ka shaqeynaya la iibsado, howlahaasi la maro, waxaasoo dhan eeg qarashkayga halkuu ka keenaya, wuxuu waxaasoo dhan ku samaynayo, ciddan uu la wadaagayaa shaksi reer Somaliland miyay tahay mise maaha? Aqligiina saliimka inuu shaqeeyada rabtaa in meel kale hawsha laga fangaraynayo oo waxa weeyaan isaga la isticmaalayo oo waxa weeyaan wax walba lala garab taagan yahay, dadkaasina uu fikirka iyo sirta uu u dhiibayo, xog walba uu gudbinayo. Tani waa mid iska cadoo laba Cabdi aanay ku wada murmi karin. Waa magi maragdoon la'aan. Tani maanta way ku caddahay. Waxa weeyaan haddabana waxa isaga haddabana ka ayaan daran oo maanta doonaya in gacan bir ah wax lagaga qabto shakhsiyaadka indha la'aanta ku socda, indha la'aanta meel walba ku maraya, qardajeexaya gebigooguba waxa weeyaan iyagoo maqiiqan sidii qarandiga ku soo gelaya ee uu ka kow yahay Xildhibaan Barkhad Batuun.
Xildhibaan qaran ayuu saddex weli iyo bilee ku maray. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya buu lahaa, intaan xiniyaha kalbad Maxamed Abiib kaga qabto, intaan xiniyaha Maxamed Abiib kalbad kaga qabto, inaan nin iyo naag wuxuu yahay la kala garan waaye oo isagoo labeeba magaalada u dhex joogo. Bal xeer ilaalinta qaranka waxaan weydiinayaa, xildhibaan xasaanad loo goloweyne ka tirsan oo cod shacab ku fadhiya, ina yaroo bannaankaa joogaa intuu saxaafadda soo fadhiista saddex weli iyo bile gow ku siiyo, oo aragti sharciya markaynu ku eegano, legal perspective aynu ku eegno, jariimo babliga galay oo qof ugu hanjabaya unugiisii dhanaa ee taranka intuu kelbad ku qabto inuu saddex weliyo bile marayo.
Waa tahay, tani waa iska caddahay, waa kicin shacab in la doonayo in shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hormuudka ka ah ee reer Awdal la kiciyo, in hadallo aan macna ku fadhiyin waxa weeyaan looga dhigo furihii lagu kicin lahaa, in qori dable lagula meereysanayo. Tani waa mid magi maradoqon la'aan oo la arkayo. Xasaanadii waxay noqotay wax shacabka lagu kiciyo. Xasaanadii waxay noqotay wax cadowga Jamhuuriyadda Somaliland lagula saaxiibo oo waxa weeyaan sirta qaranka loogu gudbiyo oo lacag lagaga qaato oo wax lagaga iibsado ayay noqotay. Xasaanadii waxay maraysaa in shacabkii kusoo doortay, ilaa Xildhibaan Barkhad Bato waxaanu ognahay in ay reerka uu kasoo jeedo qudhaatay aynay dooran, laakiin reer Hargeysa oo dhan doorteen oo ay masiirkoogii gacanta ka saareene lagu tunto oo kabaha lagula tunto ayay noqotay masiirkii ummaddaa dhan ee sidaa ka yeelay. Xasaanadii waxay noqotay nin abaal galaa badan se nin gudaa yar. Maanta in nin gudaa abaalkii reer Hargeysa codkooga ku soo saaray ugu hiiliyey ay waayaan, ninkii ka sugayeen inuu gudo inuu halkaa dhigo qodha iyo xeradii. Xasaanadii ma waxay noqotay in golihii dhammaa ee waxa weeyaan ninkan la xasaanad, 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 xasaanadani shacabku waxay kuugu dhiibteen waa in aad ugu shaqaysid, aad ugu adeegtid oo shaqaalaa tahaye, in aad ku faakahaysatid ood ku dhadharakhlaysid kugumay dhiibane. Kursigii ay kugu fadhiisiin, xasaanadii madaxa kaa saareen, in aad sharaftii ka qaadid, aad ku dagaalantid, aad ku firfirlaysid. Waydun arkaysaan halkaa waxaa ka dhacaya. Xasaanadii caynkaasaa dabal isku bedeshay. Xasaanaddii waxay isku bedeshay in qarankii iyo shaksigii la kala garan waayo, in Muuse Biixi iyo qarannimadii iyo shacabkii iyo masiirkii la kala garan waayo ayay xasaanadii isku bedeshay. Muuse Biixi shalay tole cod buu ku yimid oo shacab baa soo doortay. Beritoona shacabku kay soo doortaana keenaan baa imanaya, ama isaga ha ahaado ama kii bedeli lahaa ha ahaado. Waxaa farta waxaa shaqaysa shacabkaa, shaqayso shacabkaa dhiganaya oo halkaas waxa weeye ku ta'geedinaya. Muuse waa shaksi, waa shaksi reer Somaliland, waa muwaadin reer Somaliland, madaxtinimadana waa loo doortay. Muu dhalano, hooyadii kumay dhalan isagoo madaxweyneah oo Somaliland madaxweyne waa. Hooyadii Ilaahay ha daayo, ha barakeeyo, hooyadeen kumay dhalin. Soo maydaan garan? Tii baa markaa la kala garan laaya, waxaa la garan waayo war shacab baa shalayna soo doortay, maantana bedelaya. Hadday doonaan Hadday yeelaanna daysanaya oo dooranaya isagoo farta $5 kusoo doortay ku dooranaya. Ninkii Alla u dooray shacabkan uga yeedhsiiyaba halkan imanaya oo ka talinaya bay raggan garan waayeen. Fikirkiiba wuxuu isku bedelay in qarankii halkaasi la dhigo, inta jawaan lagu xirxidho, Muuse un la daba ordo, tig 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 tig. Bal karaama la-aanta ee sharaf daradan eega. Shaqadii loo dhiibay la iloobo, la iloobo. Shacabkii dhammaa ee soo doortay masiirkooga madaxa ka saaray, shaqadii loo hayay, shaqaale shaqaale eryanaya. Weligiin maydu aragtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabka reer Somaliland buu shaqaalow yahay, kana xildhibaankiina shacabka reer Somaliland ayuu shaqaalow yahay. Haddaba shaqaale shaqaale eryanaya halkaad ku aragtay oo daba ordaya, booskii dhammaan shaqada u dirsadayna ka indhalo oo dhaafsanba gebigiisiiba, oo sidaas shilinta ugu dul wareegaya? Waa tan haddaba tayna haysataa ee xildhibaan Barkhad Batuun iyo qaar kaloo lamidiba ay ku dhaqmayaan.
Gafka iyo gardarrada iyo galduleelaha aan geed loogu soo gaban ee xildhibaan Maxamed Abiib lagu hayo. Maxamed Abiib ilaa maalintuu golaha nimid ilaa hadda markuu hadlayaba, isaga iyo xildhibaanada kaleba waxay ka hadlaan danyarta dalka, idinkaana ka duuba. Hooyadaa milcida fadhida ee ciirta iibinaysa ee miskiintaa inaanay la eryan oo masaariifta ay la soo baxayso aan lagu dhibin baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa dhulalkaa xukuumaddu sifada sharci darrada ay u iibinaysa, lacagta akoonada khaaskaa ku shubmaya. Waxaa laga hadlaa dalkaa 7 sano Kulmiya haystay iyo 7 horoo gebigeediiba ummaddii inta la kala furfuray, gobolladhani ay tegeen, xilalkii xukumiga ahaana hanyara isku koobtay.
Waa tahay, waa shaqaale shaqaale eryanaya idin leeyahay. Markaan idin leeyahay waa tan oo kale. Muxuu yidhi? Xukuumadda dhulalkii iibsatay ee shaksiya kaara akoonadooda ku shubanaysa. Halkuu socdo si fiican baad wada garanaysaa. Halkaas xasaanadaa doonay nala martay, Baashi halkaa ayay nala martay. Gebigooga waa kamarad la ciyaar bay noqdeen. Calooshiisa la ciyaar soo ma maqli jir, way ka tagtay. Kamarad la ciyaar bay noqotay. Rag dhan oo mas-uul laga dhigay oo cumaamad loo saaray oo taash loo saaray oo layidhi waa bal fadhiisa halkaloo xasaanada annaga kuu dhibnahayo shaqee, oo maad aragtay gebigiisiba kamarad la ciyaar noqdo, kamaradii wariyahun eryanaya oo gaadaya. Wariyaashu way yaabayin, way daaleen. Maalin waxaa ka baqayaan aniga laygu dhaa kaala dabana warayso. Way tegaysaa aakhirka, aakhirka way tegaysaa. Soo maydaan garan? Waa ninka hee, ma garanaysaa? Eeg halkaa waynu arkaysaa si wanaagsan, si wanaagsan baydin uga dharkaysaa. Ishiina macalin ah baa haddabana waxa weye maanta loo soo tafaxayto, qar loo jafaya oo shaksi kale loo eryanaya oo loo eedeynaya oo loo ceebeynaya. Markaan idin leeyahay ummaddan waxay ku dambeysay aynu xilalka u dhiibanayno, aynu waxa weeyaan xasaanada u dhiibayno, aynu cumaamada iyo go-ashaarkaa saarayno, kamarad la ciyaar bay noqdeen. Markaan idin leeyahayno maba arkayaanba oo waa shaqaalaha shaqaalaha kala eryana. Markaan idin leeyahay halkan ay ku dambeysay in la idhaahdo xildhibaan maanta waxaa ka dhow in madaxweyne xilka laga qaado, afka noocaasa laynala soo hor fadhiisto ee jilecda sanle.
Marka in madaxweyne xilka laga qaadayo in xildhibaan xilka laga qaado, labada waxaa fudud in madaxweyne xilka laga qaado ayaa fudud labada.
Maxaad ka hortaagan?
Anu dadka aaminsan baan ahay inuu golahani awooddiisa exercise gareeyo.
Waay.
Marar badanna waan soo jeeday in impeachment la keeno.
Waay, maxaad ka hortaagan?
Ya.
Maxaad ka hortaagan haddaad awooddaa leedihiin?
Mar walba duruufaha adag ee waddanku ku jira iyo xaalado jira unbaa yimaada.
Waay.
Xaaladaha awgeed oo anagu de sida iyagu sheegaan lama ficiltami karno.
Waa tahay, lama ficiltami karno. In xildhibaan xilka laga qaado waxaa ka fudud in madaxweynaha xilka laga qaado. Sharci buu qaranku leeyahay u degsan. Shaksigu ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, haddii uu jabiyo xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sharci dhigaya in xayuubin lagu sameeyo oo xilka gebigiisaba laga qaado. Qof walba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, inuu taa fahmo ayaa loo baahan yahay. Balse waa dadka marad la ciyaaraya oo waxaa shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala iyo waxaasoo dhan ka baalmarsan oo kasoo tallaabsaday. Maxay hore Soomaaliya ugu mahmaadeen? Nin yar intuu geed ka boodu talo ka booda. Haddabana waxay maraysaa iminka rag xasaanadii gebigeygiiba kaga boodaya xeerarkii iyo dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isdaba yaalay.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu, sidee waxaan aniguba aanan fikraddeedii aragtideeda aanan lahayn ama caqligaygu aanu keenin idinku aa u keentaan?
Waay.
Muddo badan waa tii miisaaniyaddu xanibnayd.
Waay.
Xitaa wuxuu keenay xitaa in dadkii iyo shaqaalihii xitaa iyo golaha uu isku soo xukuumaddu isku dirto, yidhahdaan mushaarkiini weli waxaa laydiin siin leeyahay golihii baa haysta. Markaanu sii daynayna meel alla meelay kaga taallaa ma jirto dastuurka iyo xeerarka qaranku.
Laakiin
Waa tahay, waa tahay. Eeg, haddaan imka aan intaas soo qaato makiinada aan timahayga dhankaa xiiro, intaasoo dhan laba aan u qaybiyo, qaybna aan deysta, qaybna aan xiiro, saan u ekaanaya. Wadada daban sidaa wada eeg, waa dad maskaxda qayb dadan tahay, qaybna shaqaynayso. Xasaanadiina dhinacaasa kaga dhacday, dhinacaa iyadaa kaga dhacday, ma garatay? Dhinaca kalena haraatida iyo lugahayga baa kaga dhacay oo la dantay. Calaa kulli xaal, war muuqaalka inoo share gareey, like gareey, midka saaran. Haddaba si kasta haddaba intaa waxaa lagu soo gabagaboway muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha uu dala idmo, waxaan idiga tegay Ilaahay dad macno leh oo maskax leh oo aqoon leh qarankan hogaan ha uga dhigo.